Wanaagsanaa ee aan isweydiino ma runba? Waqti badan ma hayo. Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sawiro ciidamo Etoobiyaan ah oo lalahaa waxay gudaha u galeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxayna qorsheynayaan duulaan. Sawiradaasi meelo badan baa lasoo dhigay. Dadka badankood su-aalahaas inaan shaaca ka qaado xaqiiqda warkan. Waa kooban yahay barnaamijka, sii share gareeya. Haddii warkan aan ka jawaabo kadib, waxaan rabaa in aan u gudagalo ma laga yaabaa, ma laga yaabaa? Maxaa yeele markaan ogaano runta, ma dhici kartaa ayaan u gudbaynaa. Hadda waa ma runbaa waxaan u gudbaynaa, ma dhici kartaa? Hadday dhacdo maxaa looga hortegi karaa? Soo dhawaada. Horta walaalayaal, wax ciidan Etoobiyaana oo soo dhaqaaqay, gudaha soo galay, dhanka Somaliland yimid ma jiro. Warkaas waa been. Sawiradan marka halkay ka yimideen? Maxay yihiin? Goormaa la qaaday sawirada Itoobiyaanka hor idi tusay? Goormaa la qaaday? Dhulka iyo maamulka la magac baxay Somaliland. Warkan iyo sawiradan meel laga keena anigu ma aqaan, mana garanayo sababta ay u soo bandhigayaan dadka qaarkood. In badan oo bulshada ka midana way ka jawaabeen, laakiin xaqiiqda dadka soo weydiinaya waxaan leeyahay, Soomaali badanna horey way u daabacday, horena waa loo sheegay. Ciidamadan maxay yihiin marka? Ciidamadan aad hadda sawiradooda aragteen oo aan idin tusay, 2002 laba jeer ay soo galeen, 2020 iyo 2018, labadaas jeer ay soo galeen dhulka Somaliland ama dhulka maamulka la magac baxay Somaliland. Marka waxaan doonayaa inaan dul istaago ciidamo Etoobiyaana ayaa gudaha u soo galay. Waxaan ka hadlayaa 2020 bisha sagaalaad ee Sebtembar. Warka la idinkugu sheegay hadda xilliguu ahaa, ciidamo Etoobiyaana ayaa soo galay gudaha maamulka Hargeysa, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyaga oo meel Hargeysa u jirta 78 kilomitir dadka ka haystay. Waa markii ugu horreysay ee ciidamo intaa la eg ay gudaha u soo galaan, duleedka Hargeysa yimaadaan ciidamo Etoobiyaana. Marka waagaasay ahayd sawirada aad hadda arkaysaan, 2020 bishii sagaalaad ee Sebtembar. Xilligaas ayay horta saa u dhacday, xilligaasaa la daabacay warka. Marka ma laga yaabaa Etoobiya inay timaado? Ma runbaa? Waa ka gudbaynaa. Etoobiya ma laga yaabaa inay soo weerarto Soomaaliya, dhulka SSC Khaatumo ay timaado, la safato Muuse Biixi? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa? Horta Etoobiya su-aashaas jawaabteed aaday muhiim igu tahay, si fiican inaad ii dhegaysataanna waan jeclaa lahaa, 100% weliba. Etoobiya waxay hadda ka fakeraysaa aqoonsigii ay ballan qaaday inay ka noqoto. Etoobiya maxay hadda ka fakeraysaa? Inay dib uga laabato aqoonsigii ay tiri waxaan aqoonsanaynaa wax loogu yeeray Somaliland, Muuse Biixi ay la saxiixatay sanadkan bishii koowaad 2024, heshiiskii Muuse iyo weliba barnaamijkan la xiriira, heshiiska Muuse iyo barnaamijkan la xiriira, muxuu yidhi? Okay, barnaamijkan la xiriira ayagaaba rababa inay dib uga laabtaan. Marka sidaa darteed walaalayaal, Etoobiya hadda inta soo duusho Soomaalidiidka raaci karta, go'aankeedu sidaa yahay marnaba ma jirto. Qorshaha Etoobiya ee haddana waa dabayaaqo, waa gabagabo, meeshii ugu liidatay maraysaa. Warka ugu cusub ee Etoobiya ka jirana, Etoobiya waxa ay ballantii uga baxday maamulkii Soomaalidiidka. Ballantii waa uga baxday Muuse, maca salaama. Etoobiya waxay tiri wax aan aqoonsi bixinayno oo Ilaahay abuurto ma laha. Marka ayadiyaaba gacanta taagtay, Muuseyba xaaladdu ku xun tahay. Marka ma laga yaabaa inay ciidan soo diraan, ciidankana ay la saftaan Soomaalidiidka? Hadday dhacdo, hadday dhacdo, hadday dhacdo, ayagaa ku jabi doonaan. Cid bini aadan oo wax laga weydiinayana ma jiro. Hadday dhacdo, Soomaali oo dhanna waxay la safan doonaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana loo midoobayaa hadday dhacdo in dagaalkaasi uu dhaco. Waana kaga kalsoonahay 100%. Dadka qaarkood waxaana leeyahay waa ku jabi doontaan, waana ku jabaysaan insha Allah. Waxaa ku soo haray sababta keentay iyo boolxuftada la wado. Ilaan Etoobiya ayadaaba gacan ku gambada. Maxay tahay sababta keentay Iyo buulxuftada la wado, yaa ka dambeeya sheekadan? Hawshan maxay tahay? Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Nimankii Isaaq markay arkeen xaaladdu inay ku xun tahay, markay arkeen in marxaladdu oo meeshii ay ugu talagaleen aynan marayn, waxay doonayaan marka in ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaadhiciyaan, walaalaha sharafta leh SSC, in la yidhaahdo duulaan baa la soo yahay, Etoobiyaan soo wadanaynaa. Etoobiya iska daaye, Isaaqow, Yuhuud xitaa la imaada. Haddaad doontaan Yuhuud la imaada. SSC wayda ka adag tahay, wayda ka adkaa doontaa insha Allah. Haddaad Yuhuud soo wadataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbaanta kalsooniyaan ku qabaa. War wallaahi Xabashida kaara haddii la yimaadaan, wallaahi waxaan hubaa wiilka jamaahiirta inuu ka fura doono. Anaa taas idinka huba. Marka Isaaqo, waxba isxaan ha samaynina, soo dhowaada. Meesha Dhulbahantaa joogo ciyaar ciyaar ma aha. Haddaad dagaal kala soo gashaanna waa kaa. Waxaan arkaya marka buuluxufto iyo weliba faan waxba ma tarayso. Run haddaan la sheegin, been baa qarsoon. Waxa weeye waa la kala adag yahay. Meesha Dhulbahantaa joogo ciyaar ciyaar ma aha. Meesha dee meesha Soomaali dhabaa joogto, Ilaahay buu ogyahay. Aniga cidna igaga sheekayn ma igaga sheekayn oo indhaygan kusoo arkay. Dadka degan SSC Qaatumo naftooda Soomaalinimay u hurayaan. Anaa runta kuu sheegaya. Weliba dhoolatuskii waad aragteen, ninkii Firdhiye ahaa wacdarada uu ka dhigay Laascaanood. Subxaanaka yaa cadiim. Dad aad moodo tirada dadka Laascaanood degan, wixii aan arkay khudbaddii Firdhiye, subxaanaka yaa cadiim, waa tusaale cad oo ku filan Soomaali diidka iyo cid kasta oo necab maanta jiritaanka SSC Qaatumo. Mar kalean ku celinayaa, meesha Dhulbahantaa jooga, wallaahi Xabashi ayaan waxba ka qaadayn. Runtaan idiin sheegaya, Xabashiyaan waxba ka qaadayn. Yuhuud soo wata, Isaaqow, gaalada meesha ugu dambaysa la aada. Meesha dad Islaama oo xalaal ah oo Soomaali ah ayaa halkaasi jooga. Waxaana hubaa, anigu aad ayaan taas u rajaynaya, meel la igaga qoran. Walaalayaalow, xabad soo bilaaba, waa iga talo, anaa maanta idinka codsanaya. Haddaanan Hargeyso lagu murmin, haddaanan Hargeyso lagu murmin, barnaamijkayga dambe ha daawan. Carar xabad soo rid, carar xabad soo rid. Wallaahi hadday xabadi ka bilaabato dhulka SSC, Hargeysaa la wada tegaya. Isaaqow, ceeb idiin dhiman ma laha. Maanta waxaad maraysaan meeshii ugu hooseysay. Maanta waxaad maraysaan meeshii ugu hooseysay. Meeshaan SSC aa joogta. Ilaahay, war aan duceeye, war aamiinta ii qabta, aamiinta ii qabta. Ilaahaygii Dhulbahantana siiya horta mahadda iskale. Ilaahay baa Dhulbahanta Soomaali ku beeray. Intaad Dhulbahanta haysatana, wallaahi Soomaali dhabaa tahay. Inta Dhulbahanta uu ku garab taagan yahayna, Soomaali diid iyo cadow iyo cadowgu kalkaalkuba labadaba waa ka adag tahay. Marka Ilaahaygii Dhulbahanta noogu beeray dhulkaas ayaa mahadda iskale. Isaaqu mar hore ayuuba Soomaaliya kala gedi lahaa. Ilaahay baa Dhulbahanta u keenay, maantana way muuqataa. Waxaana leeyahay ummaday Soomaaliyeeday, Ilaahay ugu shukriya. Dhulbahantaa meesha jooga, intan Dhulbahanta aan haysanana lagama yaabo intaa ka kamida dhulka deegaanadaasi gacanta lagu dhigo. Waxaan rabaa in markaynaan u hambaliyeeyo dhoolatuskii Laascaanood ka dhacay. Ilma adeerayaalo, waa ka soo daahay, raalli ahaada. Midda aad dhigteen, wacdarada aad ka dhigteen barxaddii Cabdi Bile Cabdi, cadow fara badan baad niyad jab ku rideen. Wallahi tirada shacabka deegaanka, hambalyo walaalayaal. Aniga meel weyn ayaad igaga taallaan. Dad aad iyo aad xaggayga sharaf ule ugale ayaa tihiin. Dadka ugu qiimaha badan ee Soomaalinimada ugu weyn ee maanta la tilmaamo waa idinka. Ilma adeerayaalow, Xabashiduna waxba idinka qaadi mayso. Isaaquna waa kuwii shalay aad wacdarada ku dhigteen. Dhulbahanta dee Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay Dhulbahanta ku beeray gobollada waqooyi ayaa mahadda iskale. Wax ka weyn oo aan maanta ummad Soomaaliyeed u sheegana maba jiraan, sababtoo ah meesha dad baa noo jooga. Wallaahi u baqi maayo, oo bilaahi u baqi maayo, oo tallaahi u baqi maayo. Intuu Dhulbahanto joogo dhulka deegaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya, cadow soo hujuuma hal habeen kuma seexan, mana ku seexan doono. Indhahayga waxaan ku soo arkay geesiyaal biraha biraha calaashan oo Ilaahay u ogyahay. Wacdaraa dhacday. Marka insha Allah wixii soo kordha anigu ishaan ku hayaa. Marxalad kasta oo soo cusboonaatana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Allah idmo. Marka walaalayaal, intaa waa muhiim. Horta ogaada muhiimadda ugu weyn. Marka Soomaali hadday Xabashi timaado ama dhulkaasi ay Xabashi Isaaq soo Isaaqu dee tabar kale ma lahane, Itoobiyaanka ay garab ka soo dhigtaan. Qof kastoo Soomaali ah waa SSC. Anaa runta idiin sheegay, dhammaanteen waxaan ka degi doonaa magaalada Laascaanood, halkaasaan wada tegaynaa. Xabashidu dee wacdarada lagu dhigi doonana markhaatiyaan ka noqonaynaa. Anigu waxaan leeyahay, hadday dagaal uu dhaco, Hargeysa iyo Jigjigaa noo ballana. Warka intaasuu ku egyahay, Hargeysa iyo Jigjiga ayaa noo ballana. Hadday xabadda dhacdo, waa inoo Hargeysa, waa inoo Jigjiga. Etoobiyaan marka waxaan leeyahay, waxaad qaadi kartaan qaada. Kolley way muuqataa marxaladda rasmiga ah iyo waxa taagan. Wixii kusoo kordhana insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, barnaamijyadeeda ku xiran, page-kayga ku xiran, waa mahadsantihiin. Shacabka SSC Khaatumana waxaan idin leeyahay mar kale guulaysta. Waxa weeye adduunku waa labo, sharaf baa lagu noolaadaa, sharaf baad ku nooshihiin. Waxaana idin rajeynayaa sharaftiina inay sii laba jibaaranto insha Allah. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya. Barnaamijku maanta waa live, si live ayaan u soo galay. Marka waan idin salaamaya inta hadda live u daawanaysa iyo liveka kadib saaxiibada daawan doona, waa mahadsantihiin. Muhiimaddu waa guul iyo horumar. Annagoo dhanna waxaa noo muhiima kalsoonida aan Harti ka haysano. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshuu Harti joogo Soomaali xalaalaa joogo. Maanta Hartigu waxay u dhiman karaan Soomaalinimo. Marka Ilaahaygii Dhulbahanta ku beeray halkaasna waan ugu shukrinaynaa. Marka waxa weeye, cadow baqi maayo, cadowka baqi maayo, cadowna ummadda deegaanada gobollada waqooyi ugama baqayo intay Dhulbahanta joogaan. Nabadgelyo.